Waa Talaado, 27-ka bisha koowaad sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya oo la kala taagan yahay, baarlamaanku wuu kala jaban yahay, birrituu xirmayaa, balse Villa Soomaaliya ayaa waxay keentay cutubyo cusub oo dastuurka in laga beddelo ay doonayso.
Xasan Sheekh waa diyaar garoobay, wuxuu u diyaar garoobay dalkan Soomaaliya inuu god ku rido. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta ugu yeerayaa inay fadhiga ka kacaan.
Maxaa ka suurtageli kara shirkii loo ballansanaa 1da bisha Febraayo Muqdisho inuu ka dhaco? Xildhibaanno ka soo jeeda gobolka Awdal oo diiday warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland inay la hadlaan, gaadiid ku afduubnaa Matabaan oo la sii daayey, abaaraha dhulka Soomaalida ka jira iyo qodobo kaleba. Ku bilaabee, Soomaalida siyaasadda way ku sii kala tegaysaa, iyadoo awalba laisku hayey doorashada soo socota xilligay dhexayso iyo nooca ay noqonayso ayaa hadda khilaaf cusub uu soo kala dhex galay baarlamaanka iyo madaxtooyada. Baarlamaanka kalfadhigiisii ugu dambeeyey birrita inuu xirmo ayay ahayd sidii lagu heshiiyey, taariikhdana ku suntanayd, balse cutubyo cusub oo la doonayo dastuurkii in wax looga beddelo oo Villa Soomaaliyana ay dabada ka riixayso ayuu guddoonka baarlamanka doonayaa birrita inuu horkeeno. Sidoo kale guddoonku wuxuu rabaa muddo bil ah in lagu kordhiyo kalfadhigan isaga ah. Xildhibaanno badan oo mucaaradka u badan ayaa arrinkan diidan. Bal aan dhegaysanno mid ka mid a xildhibaanada diidan baarlamaanka inuu sii fadhiyo maadaama fasaxiisii birrita uu bilaabanayo.
Xasan Sheekh waa diyaar garoobay, wuxuu u diyaar garoobay dalkan Soomaaliya inuu god ku rido. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta ugu yeerayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay dalkooda meesha uu u wada ninkaanu ay u soo istaagaan. Dadku ayagaa waddankooda iskale, ayagaa ka mas-uula. Waxa weeye aqalladan dhowrka oo meesha ka jira waa in yaroo urursan, dadkaa ka tira badan. Dadku waa inaysan aqbalin digteetar cusub oo inta wakhtigiisii dhammaaday iska sii fadhiya villada oo jeclaystay oo hameen 100 inta soo sawirtay u qaba inuu meeshan weliga ku noolaanayo. Dadku waa inaysan yeelin mustaqbalkooda, dadku waa inay raadsadaan.
Xildhibaan kale oo isna mucaarad ah ayaa waxa uu ku eedaynayaa madaxtooyada inay dalka kala qaybinayso.
Waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn, oo ah dalka waxaa xobaa la isu jiidjiidayaa siyaasadda iyo xasiloonidii dalka in laga shaqeeyaa la rabaa, inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarneen, waxay lahayn Israa'iil baa dalkan qaadatay, midnimadiisa wadajirkiisaynu ka doodayno, inaana halkan ummadda lagu kala kaxayn oo birri ka maalin waxa ay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamayo aan baarlamaankani beryaha soo socda baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalka kusii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe, baarlamaanka wakhtiis waa gebagabo, nin weyno odaya baa tahay. Arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadad ka odayeysid baan kuu soo jeedin lahaa, waana abbaar aan leeyahay, mudana guddoomiye. Waa
Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa welwel ka muujinaya suurtagalnimada qabsoomidda gogosha bisha 1deeda oo Febraaya ah inay dhacdo. Arrinkan waxaa loo aanaynayaa iyadoo labadii qodob ee madaxtooyada ay isku hayeen mid ka mid ah uu madaxweynuhu hadda mar kale soo celiyey, waa dastuurka wax laga beddelayo. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo muddaxileedka madaxweynaha 3 bilood iyo dhowr maalmood ay ka harsan tahay, muddaxileedka baarlamaankana 2 bilood oo keliya ay ka harsan tahay. Laguma heshiinin, lamana oga, cid xaqiijin kartana ma jirto doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligay dhacayso, nooca ay noqonaysana cid og ma leh. Waana arrimaha ugu badan ee welwelka laga qabo siyaasaddan sii xumaanaysa ee dalka ka taagan. Waa hagaag, xildhibaanno ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa magaalada Hargeysa waxay diideen warbaahinta madaxa bannaan inay kula hadlaan. Waxay ku eedaynayaan inay ka aamuseen colaadda iyo dhibaatada gobollada Awdal iyo Salal ka taagan.
Xildhibaan, tabashooyinka warba xaggee marayaan?
Xildhibaan, tabashooyinka xaggee marayaan?
Waa laydinka garaabay arrimihii.
Ha.
Arrinta tabashooyinka, xildhibaan, ka daa u hadlay.
Ii kaada horta. Tabasho igu soo horreysiin. Labadana hub maahayn. Idinku saxaafaddu ummadda u dhaxaysaa tihiin. Ma tiidina markaad noqoto maan warkana siin.
Xildhibaan, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Haatanna Matabaan aan aadno. Gaadiid dhulkaasi ku afduubnaa ayaa dhowaan la sii daayey kadib dadaal nabadeed oo arrinkan laga galay.
Waxaan leenahay raalli ahaada.
Inaysan mar dambe idiin laabanna waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Maantana waxaa weeye sida aan dareemaa 2026 bishii koowaad 26-keedii yoomal Isniin ayaan waxaan ku wareejinaynaa baabuurtaas degmada Matabaan. Waxaana ku wareejinaynaa dadkii iska lahaa oo milkideeda lahaa.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan, warbaahinta Salbaadh ayaad ka dhegaysanaysaan. Abaaraha dalka ka jira ma ahan oo keliya hal gobol iyo laba gobol, meelo badan ayay abaaruhu ka taagan yihiin. Suugaan ku saabsan abaarta ka jirta Galmudug ayaad dhegaysan doontaan, balse haatan aan aadno gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya oo rafaadka abaartan uu meel walba gaaray.
Hadda waxaan joognaa Kamor location, waana tii nooga dambaysay. Waxaan soo marnay shalay BB 1 aan soo marnay, Chinese aan soo marnay, Bulijamuri aan soo marnay, Centro aan soo marnay, Neboy aan aadnay, waxaan aadnay Barwaaqo aan aadnay, waxaan aadnay Koromey. Maantana waxaan ku jirnay Boloimpia iyo Bolimpia iyo township. Ilaaha maad iska leh, 650-kii hay-addan Khayr Allaha si Alkhayr la dhaha ay nooga soo tiri gashay waa helnay.
Haatanna suugaan ku saabsan abaarta.
Nimanyow diracba jidho xalku waa dadabe. Nimanyow diracba jidho xalku waa dadabe. Degamadan ku noola jirnaana deeq ma soo gelini. Degamadan ku soo noola jirnaana deeq ma soo gelini. Dadka qaar dib jirayaa jiro aan dab shiidanayni. Duruufa arlada yaalla oo waa la daaciyeye. Dibjirkiyo agoonta iska yaal duurka baadiyaye. Dibjirkiyo agoonta iska yaal deega baadiyaye. Haddane bahaynaga dabhirin waa dirac kulule. Haddane bahaynaga dibhirin waa dirac kula.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.